Qoladii ICE ahayd Columbus ayay maanta operation ka bilaabeen. Waxay ku sugan yihiin saaka ilaa hadda xaafadaha Soomaalida ay u badan tahay, Morris Glen, Cleveland Avenue, Ennis, ilaa waxaa lagu sheegaa inay Agler galeen. Wiil ay qabteen ayaa ii warramay. Wuxuu ii sheegay in ay weydiiyeen sharcigiisa, ayna weydiiyeen inuu Soomaali yahay in kale. Wuxuu ku yidhi, "Anigu Soomaali miyo Jabuutiyaana ahay, sharcigaaga la soo baxay," dhaheen. Wuxuu tusay baasaboorkiisa Jabuutiyaanka ahaa, wuxuuna tusay inuu
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meeshii Maraykanka ee Soomaalidu mataqaana ay u tageen nabadgelyada, meesha waa iskaga daba tegey. Haddaan maalmahan aan tabinaynay Minneapolis iyo waxyaabaha ka soconayo, haddana waxaa lagu waajahan yahay Ohio. Halkiiba iyadana qabqabasho iyo weydiin iyo ka bilaabatay oo Soomaalida iyo wax la weydiinaya. Waxaa ku xiga golofkii weynaa ee lagu soo qaaday mataqaana Minneapolis oo kale weeye. Meel kasta oo Soomaalida ay ka joogta Maraykanka waxaa moodaa inay target inay tahay oo halkaa la tegayo oo dadka laga qabqabanayo. Nasiib wanaag, markaa aragto howlgalka socdo intuu la egyahay iyo dadka la qabtay intay dhan yihiin, wax isku dhow maaha. Intaan howlgalka la qabanin ka hor dadkii la qabtaa ka badan, iskuma dhow. Marka waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa, haddii ba yidhaahdo, ninkii ahaa Elon Musk oo cabaaday. Wuxuu yidhi inta uu Donald Trump uu joogo siyaasadna ka hadli maayo, xafiis dowladna tegi maayo, bannaan iyo makhaayad iyo meelihii la fadhiisan jirayna ma tegayo, gurigeyga ma dhaafayo. Elon Musk yaa sidaas iyada ah yaa ku hadaaqay. Waa ninkii Trump iskugu dhawaayeen. Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa mayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, weliba taliyaha ciidanka booliska ee Minneapolis. Waxay dadkii la hadleen, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin Soomaalida iyo Latiinka. Weliba gaar ahaan waxay dhaheen waxaa dhibaato ay ka taagan tahay dadkii see kirooyinka iskaga bixin lahayn dukaamaha yaryarka, inaysan kirada bixin karin, waayo dukaamihii way xirmi rabaanba, cid ka ganacsanayso ama tegayso furayso ama xitaa haddii la furo ka gadanayso ma laha. Meeshaas waxaa ka bilaabatay isku socodka dadweynaha inuu istaagay. Waa falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, haddii ay socdeen maalmihii ugu dambeeyeyba howlgallo lagu beegsanayo dadka sharci darrada ah iyo weliba xitaa kuwa sharciga leh oo intii la qabto kadib lasoo daynayay. Arkaynay dhowr qof oo sharci leh oo intii la qabtay xoog weliba la dhibaateeyey, la xiray, kadib markii wax lagu soo waayey lasoo celiyey aragnay. Minneapolis dad ku ogeedeen, maantana Ohio ayay baasha ka bilaabataa la yiri. Inta badan Ohio way deganeed oo dhibaatadan iyo qabqabashadan iyo qaylada tirada badan kama jirin, laakiin iyadan hadda in muxuu ahaa la galay ayay u badan tahay. Waxaana ugu wacan Soomaalida isjaajuusaysa. Donald Trump intii loogu tago halkiisii yaa xogta oo dhan saa loo siinaya, yaa siinaya dad Soomaali ah. Halkaa Soomaaliya degan, Soomaaliya u badan, statekan kuwaasaa degan, kan weeye. Qabyaaladii intay naga badatay yaa waxaa weeye hadda FBI da inay wax baaraan umama baahna, wixii dhan banaankay ka helayaanba. Taa way taagan tahay. Waxaa kaloo jirta iyadana Donald Trump markuu soo gelayey, ninkii campaignerkiisa ahaa ee lacagta intaasoo bilyan milyan ku bixiyey doorashadiisa ee saaxiibada ahaayeen oo xitaa jagada uu magacaabay, Elon Musk, maalinkan Twitterka iska leh X, ninkii isaga ahaa waa kii Trump markii u horreysayba waa isqabteen. Waayo Trump wuxuu rabaa qof isaga u sacbiyo, wax walba isaga u dhaho yes. Haddaad ka hor imaato baas waa isku dhacaysaa. Elon Muskii Trump markay isku dhaceen, si xun ba isku dhaceen, weliba aad bay xitaa isku fogaadeen. Kadib marka ninkan waayadii ugu dambeeyey marka saaxada muxuu ahaa social mediaha yuu baneeyey, waa la waayey. War ninka xagee buu ka dhaca? Waxbuu soo qori jiray, wuu hadli jiray, waxbuu cambaareyn jiray. Shab wuxuu yidhi, "Aniga ma hadlayo, ma dhaqaaqayo, wax ma sameynayo inta Trump uu joogo." Maxaa nafteyda u cabsaday, nafteyda yaan u cabsaday.
Saa daraaddeed waa isgaabiyey. Inuu naftiisa u cabsado way u fiican tahay, waayo wiilka kale ee cunsuriga ahaa ee Donald Trump siyaasadiisa mataqaanaa qaabilsanaa ee aada u hadli jiray, waa kii isagoo jaamacad jooga oo khudbeynaya hadlaya lagu cunay. Ciidan dishayna nin baa loo soo qabtay, laakiin dee ma saxba ma banba ma la garan karo, ma la garan karo, laakiin lasoo qabay ninkii kolley ka dambeeyey arrinta ayada. Marka ninka wuxuu leeyahay aniga waa isgaabiyey, dib dambe anigoo meelaha ka buuqbuuqayo oo siyaasad ku jiro iyo arki maysaan. Waxaa weeye Trump haddaad isku dhacdaan meel bu kaa soo noqon. Waa sababta marka Ilhaan ay aad iskugu fogaadeen mar walbaba. Taa waa taa. Ganacsiga Soomaalida ee ku lahaayeen Minneapolis, Karmel iyo meelo kaloo tiro badanba waxaa soo fud saaray culeys aanan caadi ahayn. Kirooyinkii baa la bixin waayey, waayo dadkii intay magaalada imaadaan ka ganacsan jiray wixoo dhan way istaageen. Saa daraaddeed marka duqa magaalada Minneapolis iyo taliyaha ciidanka, taliyaha booliska ciidanka waxay leeyihiin annagu Soomaalida waan garab taagannahay, hiiliho waan la garab taagannahay, waxaan u sameynaynaa wax walba mataqan u baahan yihiin. Xitaa waxaan arkayay boolis gaara loo xil saaray dadka Latiinka inay kaniisadaha cuntada kasoo qaadaan, isla markaasna u geeyaan dadka Latiin kasoo jeeda ee muxuu ahay sharci darrada ku jooga waddanka Maraykanka, inay guryaha ku quudiyaan, waayo ma soo bixi karaan. Halkaas iyo cabsida intaa la eg iyo horta iyay maraysaa. Marka haddii wax ay qaban karaan oo hadda mataqan si muuqda ma jiro, laakiin waxaaba fiicanba haddiiba intay soo istaageen ay hadlayaan ay leeyihiin waan garab taagannahay, taasaa wax loo dhiga mataqan aanan lahaynba. Waayo qofkaa soo doorata haddii uu ka aamuso oo waxaan dhibaatada kugu socota ka aamuso, taasaa kugu daran mogta. Laakiin hadduu ku garab taagan yahay oo meel kastoo dhibaato kaasoo gaartaan asaga u hadlayo oo federaalka u caddaynayo oo maxkamadihii iyo howlka kula wado, markaas ninkan mataqaana waa nin sidii la moodayay ka dhow weeye. Laakiin markii doorashada socotay aad baa la isku xagxaganayay, dhanna ninkan waa loo riixayay. Waxay noqotaba kolley waxaa weeye gobolkan magaalada Minneapolis isaga hadda mataqaana yaa mayor ka ah, in dadkeedii sida ugu dhaqsiyaha badan oo dukaamahaas loo furi karo oo hawsha ku kala socon karto isaga loo baahay inuu kala xaajoodaan mataqana dhanka federaalka. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeya. Daawla wadaaga saaxiibadeen.